Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, waa cashirkeenii labaad ee maadada xisaabta. Waxaynu ku jirnay additionkii ama isugeyntii ama isku darkii baynu ku jirnay. Waxaynu qaadan doonaa insha Allah maanta addition, isugeyntaanu kasoo qaadan doono three digit plus two digit, yani tiro saddex god ah ama three digit numbers plus two digit numbers loo geeyey, bimacnaa tiro ka kooban saddex god oo loo geeyey tiro laba god ka kooban. Marka isugeyntii hore waxaynu soo dhiganay iyadoo laba god loo geynay hal god ayaan inoogu dambeysay. Marka waxaan qaadan doonaa saddex god oo loo geeyey laba god, insha Allahu tacala ayaynu ku qaadan doonaa cashirka. Marka tusaalaheena ugu horeeya aynu soo qaadan waay tusaalaha koowaad, example one. Waxaynu isu geynaynaa 245 oo saddex god ah ayaa waxaynu u geynaynaa 48 oo laba god ah. Halkaa u fiirso. Waaye, haddaba markaynu intan isu geynayno, waxaynu sameynaynaa, waxaynu ka bilaabaynaa dhankeenna midig baynu ka bilaabaynaa. Dhankaa midig qaybtaa ugu soo horeeya ama lambarkaa koowaad waxaa la yidhahdaa one place baa la yidhahdaa. Waa waxa weeye waa halka koowaad ama waa godka koowaad. Godka labaadna waxa weeye waa godka tobanlaha, kaas waa hal le, kana waa toban le. Godkaa saddexaadna waa godka boqolaha. Bimacnaa tirada hadday hal ka kooban tahay, hal god, hal lambar oo keliya hadduu halkaa uu yahay, halkaa ku yaalo, imika tusaalahaan five oo kale haddii halkaa ku yaalo ama seven oo kale hadduu ku yaalo, waa hal lambar oo keliya. Haddii laakiin tiradaadu laba lambar ay ka kooban tahay, imika tusaalahaan 38 oo kale haddii laba lambar ka kooban tahay, tiradaas waxaa la odhanayaa waa maxay? 10 place baa la odhanaya. Hadday halka keliya, one place baa la odhanaya hadduu hal lambar oo keliya yahay. Hadduu markaa lambarka saddexaadna uu raaco, markaa tusaalaha waa maxay? 138 bay noqotay. Waa maxay? Waxaa la odhanayaa 100 place, 100 place baa la odhanaya. Haddaba sayn isku geyneeg, halka waxaad u geynaysaa shanta ayaa waxaad u geynaysaa sideed. Sideed shan ugee waa 13. Sideed shan ugee waa imisa? Waa 13. 13-kii maynu wada qoraynaa? May, ma wada qorayno. Waxaynu dhiganaynaa meesha waaliga hore kugu soo tilmaamay 13. Hadday marka tirada isugeyntaadu saddex laba lambar noqoto iyo wax kabad hadday noqoto, waxaad sameyni lambarka waa maxay? Midigta ayaad dhigaysaa maxay? Goobta. Haye, kan bidixdana waa maxay? Waxaad dul geynaysaa maxay? Tirada taala maxay? Godkaaga labaad ayaad dul geynaysaa. Marka waxaad u geynaysaa maxay? Ugee four plus four waa imisa? Waa sideed, iyo halkaynu sidanay waa imisa? Sagaal. Sagaal bay noo noqotay markaa, sagaal. Waayahay, labadaanay noola soo deg, maadaama iyadu waa maxay ayna waxba hoos oolin oo halkan waa marantimka zero bay u taagan tahay. Zero haddii laba loo geeyana waa maxay? Waa labadii un. Marka hadday tirada kaa qarsoon markaasi waa maxay? Markasta tirada waa maxay? Halkaas hadduu qarsoon yahay lama muujiyo, waa maxay? Zeroga lama muujiyo. Waayahay, halkaa u fiirso. Marka maxay noo soo baxday? 245 haddii 48 loo geeyo waa maxay? Laba boqol iyo sagaal iyo waa maxay? 93 ayay noo soo baxday, 293. Waayahay, tusaalaha inoogu xigee labaad baynu soo qaadanaynaa. U fiirso tusaalaheena labaad. Waxaynu isu geynaynaa 766 ayaa waxaynu u geynaynaa 37. Maxay noo soo baxaysaa haddaba iyaduna? Waayahay, lix toddoba u gee waa imisa? Waa 13. 13-kii saddexii dhig. Maxaan sitaa? Hal baan sitaa. Waayo, lix saddex igu gee waa sagaal, iyo halkaan sitay 10, zerogii dhig, hal baan weli sitaa. Toddobadiina waa maxay? Maxaa hoos yaalla toddobana? Waxba, waa eber. Markaa toddobadii halkaa ii taalay waxaan usii geysanayaa maxay? Halkii aan haystay igu gee waa imisa? Waa sideed. Markaa markaan u geeyo 766 marka loo geeyo 37 waa 803. Filayaa tusaalaheena labaadna waynu ka gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu u nimanaynaa tusaalaha saddexaad oo isaguna ka kooban tiro kale, 400.
417 ayaa waxaynu u geyneynaa 87. Waayahay, balaaskana halkaa ka dhig. Markaa lambaradaas iskugu beegnaanaya hadda halkaa iska hubi, halkaa iska ilaali. Lambaradaadu waa inay isku beegnaadaan. Marka tusaale ahaan halkaasi markaysa ay noo tahay 17, yani lambarka sevenka waa inaan ku beego lambarka kale sevenka oon saa ugu beego. Haye, lambarka onkana waa inaan eightka ku beego, markaa sideedii saa ugu beego. Marka waa maxay? Saas waa inay isku lahaadaan, waa inay saa isku lahaadaan. Balaaskuna uu halkaa ka tago. Soo maydaan fahmin? Marka markasta xisaabtaadu yani way qaldami kartaa. Haddaad iminka saa iskaga qorto hadhow toal waa maxay 417 aad saa iskaga qorto adigoo waxa weeyaan waxa meel kale eegaya saa iskaga qorto, dee qalad bay noqonaysaa. Toddobada halkan noqoni, halkan waxay noqoni sideed, halkan waxay noqoni maxay 12 bay kaa noqoni. Marka 1287 bay noqoni. Haddii 417 loo geeyo 87, 1287 bay soo baxaysaa. May, qaladku wuxuu ka yimid waa maxay? Labadaa lambar is dhaafay. Marka lambar kasta lambarkiisa waa inaad la doorato, god kasta godkiisa. Imika maadaama kaa godkiisa saddexaad uu maqan yahay oo halkan ay two digit tahay, two digit ay tahay, waa maxay? Mar kasta waa maxay? Mid kasta kiisaad la dooranaysaa. Marka qalada inta badan ardaydu halkay qalad ka sameeyaan waa halkaas, sababtuna ay qalad ka gasho. Haddaynu haddaba toddoba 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 inoogu geeyo waa imisa? Waa 14. Afartii baynu dhiganaynaa, hal baynu sidanaa. Waayo, hal halna inoogu gee sideed waa imisa? Waa sagaal. Halkiinu haysanayna inoogu gee waa maxay? Waa 10. Tobankii maxaynu dhiganaynaa? Zero baynu dhiganaynaa. Marka zero baynu dhiganaynaa. Waxaynu dhiganaynaa zerogii. Waayo, hal baynu haddana weli sidanaa. Afar baa halka inoo taalla, zero baa hoos yaallo. Waxa weye zeroga uu qarsoon yahay. Markaa afar plus zero waa maxay? Waa afartii iyo halkii sidanay shan. 500 iyo maxay inoo noqotay markaa? Iyo afar ayay inoo soo baxday. Markaa 417 haddii loo geeyo 87 waa 504. Waayahay, tusaalaha inoogu xiga ee afraad, tusaalaha afraad aynu soo qaadano. Tusaalaheena afraad waxa uu leeyahay 855 ayaa waxaynu u geyneynaa, waayahay, toddoba, waayahay, 94. Waayahay, afar shan u gee waa sagaal, sagaalna shan u gee waa imisa? Waa 14. Afartii baynu dhiganaynaa, hal baynu sidanaa. Waayo, halkii sideedda inagu gee waa sagaal. Halkii markaa sideedii inoogu gee waa sagaal. Markaa 855 haddii afar iyo sagaashan loo geeyo waa 949, 49. Waayo, layliska insha Allah ka shaqeeya. Way 501 waa exerciseka koowaad ayaa waxaad u geyn doontaa 49 ay kuu soo baxayso ka shaqeyn. Ta labaad waxaad ka shaqeyn doontaa 342 ayaa waxaad u geyn doontaa 88, 88. Ta saddexaad 175 ayaa waxaad u geyn doontaa 36. Saddexdaa insha Allah ka soo shaqeeya. Asalaamu calaykum.